Labada gabdhood oo ujeedaan waxaa kufsaday gabdhahaas 16 nin oo qayaad ah, Khayr Cabdi ah, aniga abtiyaashay wey. Dulmiga Ilaahay baa neceb, dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa neceb. Labadii gabdhood, gabadhi kooma ku jirtaa, gabadhna way waalatay. Gabadha koomada ku jirta marka ka imaado hadalka naxdinta leh ee aan aad iyo aad ilaa hadda, wallaahi bilaahi tallaahi, qalbigay ka bixila ee ilaa hadda garaadkayga ku wareegaya baa idiin sheegaya. Gabadha koomada ku jirta marka laga yimaado, gabadhii kale waa waalatay, toos bay u waalatay, maryahay dhigatay, waa la qaqabtay, waa la xiray, cisbitaalkii ku jirtaa, dhaqdaawa u socota. Gabadhaas waxay ku waalatay hadalladii ku hadaaqaysto waxaa ka mid ah in adeerow i kala hadha.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno kufsi argagaxle oo ka dhacay gudaha magaalada Laascanood. Laba gabdhood oo walaalaa ayaa waxaa lagu kubsaday goob khaasa ayaa lagu wada kubsaday. Weliba kubsigaas waxaa geystay rag 25 nin gaadhaya ayaa geystay. Kubsigaa ka dhacay magaalada Laascanood wuxuu noqday kubsi argagaxle. Weli geyga Soomaalida kamay dhicin laba gabdhood oo walaalaa inta meel lagu wada kubsado, weliba ay kubsadaan rag gaadhaya 25 nin. Weli geyga Soomaalida kamay dhicin. Kubsiga ka dhacay magaalada Laascanood waxa uu noqday kubsi argagaxle ayuu noqday. Labada gabdhood ee walaalaha ah waxaa lagu kala magacaabi jiray Farax iyo Fahiima. Waxay ahaayeen qoys ka barakictimay xagga iyo magaalada Ceer Gaabo, waxaanay tegeen qoyskaasi xagga iyo magaalada Laascanood. Labada gabdhood ee walaalaha ah goob baa lagu wada kubsaday. Weligeed kamay dhicin geyga Soomaalida in laba gabdhood oo walaalaha inta meel lagu wada kubsado, weliba ay kubsadaan rag gaadhaya 25 nin. Magaaladii Laascanood ahayd waata sidaa lagu hoogay. Magaaladii Laascanood ahayd dadkii shacabka ah waxaa soo food saartay amni daro xoogan ayaa soo food saartay. SSC Khaatumaana la idhaahdaa, maxay baana la idhaahdaa, maamul jiraanu nahay, Somaliland kama tirsanin, Puntland kama tirsanin, maamul gooni u taagan baanu nahay. Waidinkaa arkaya qoyskii kasoo barakictimay xagga iyo magaalada Ceer Gaabo waxay ahaayeen waa Naaleeye Axmed bay ahaayeen. Waata lagu kubsanayo dumarkii magaalada Laascanood. 25 nin ayaa kubsaday labadaa gabdhood ee walaalaha ah. Weli geyga Soomaalida kamay dhicin. Argagax waleeyo bile, dadka oo dhan way yaaban yihiin kufsiga ka dhacay magaalada Laascanood ay Dhulbahanta doonayaan. Kufsigaas ee la arkayo ayay Dhulbahanta doonayaan inay qariyaan. Waxna waa wax la qarin karo, waxna waa waxaan la qarin karin. Weligeed kamay dhicin geyga Soomaalida. Somaliland marka ay joogtay magaalada Laascanood, dee kufsigan iyo arrimahani dee kamay dhici jirin. Dhowrkii sano ama sanadkii hal mar bay ka dhici jireen. Laakiinse hadda magaaladii Laascanood waxay noqotay isdaba joog in dumarkii habeen iyo maalin lagu kubsado. Kufsigan baa ayaabay aynu inagu aynu aragno, aynu ku baraarugneeyey. Yaa waxaa jira kufsi badan oo ka dhacay gudaha magaalada Laascanood oo la qariyey baa jira. Waxna waa wax la qarin karo, waxna waa waxaan la qarin karayn. Waa dhacdo argagax la weeyaan kufsigan. Weligeed geygeyna Soomaalida kamay dhicin in laba gabdhood oo walaalaa goob lagu wada kubsado. Naaleeye Axmed maanta magaaladii Laascanood ahayd oo kuwa dumarkoogii lagu kubsanayo, iyagoo nabad haysta oo nabad ku haysta Naaleeye Axmed, Dhulbaanta Naaleeye Axmed, iyagoo nabad ku haysta magaalada Ceer Gaabo yaa ayay nabaddii ay ku fidhii waayeen. Waa ta maanta keentay in hablahoogii ay dhaleen ee caruurahoogii in lagu kufsado magaalada Laascanood. Taasaa keentay. Laascanood waxa ay taagan tahay: "Ilaahow Somaliland maruun iigu soo celi, Ilaahow Somaliland maruun iigu soo celi," ayay taagan tahay. Meeshii huwan baa ka talisa, jabhad uu Firdhiye hogaamiye uu ka yahay, Ayaa joogta magaaladii Laascanood. War dadkani waxay u baahan yihiin in laga badbaadiyo jabhadda uu hogaamiyo Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Idinka arkaya magaaladii Laascanood amni daro ayaa soo food saartay. 25 nin caqligal maaha in ay kubsadaan laba gabdhood oo walaalaa. Weliba labada gabdhood ee walaalaha xanuunka uga sii dara waxa weeyaan in labadoodiiba walaalahaaba lagu wada kubsaday goob quraata. Maxaa ka xanuun kulu qisada argagaxale? Kufsiga argagaxale ayaa ka dhacay haddaba magaalada Laascanood. Naaleeye Axmed waxay taagan yihiin, yaa war sidan anigu ku jiri mayno, sidan ku jiri mayno ayay taagan yihiin. Dhexda farta ka qaniinaya. Dhulbahantii kalaa waalay oo magaalada Ceer Gaabo yidhi waanu weeraraynaa sana kale. Nabad baad haysatee, nabad baad walaaladaas kula noolaydeen, weligin maydaan arag kufsi noocan oo kalea. Wargeyga Soomaalida kamay dhicin. Xamartaa sidaa u beehoofaysaa ayaanay ka dhicin kufsiga ka dhacay magaalada Laascanood. Wallaahi inaanan arag, wallaahi soo Xamar intaa ma baaba'ayso. Wallaahi inaanan arag kufsigan kufsi ka xun oo geyga Soomaalida ka dhaca. Wallaahi inaanu jirin, been idiin sheegi maaye. Laba gabdhood oo walaalaa 25 nin ayaa kubsaday. Caqligal maaha, geyga Soomaalida kamay dhicin. Dee Dhulbaante wuu qasbayaa, maamul baanu noqonaynaa, SSC baana la idhaahdaa. Maxaybaa Fidhiye horjooga Fidhiya noo hogaamiyaa, jabhadda ka hogaamiyaa. Warwallay ka tahay, waa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Shacabka ku nool magaalada Laascanood dulmigan iyo tacadiga habeen iyo maalin loo geysanayo kuma sii jiri karaan. Wallahi inaanay kusii jiri karin. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh, ama xeelad ha lagu tago magaalada Laascanood, ama sifo kale ha lagu tago, ama dagaal ha lagu tage, magaalada Laascanood waa in qacanta Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ugu soo noqotaa. War dadkan dil baa u dheer. Dadkan magaalada Laascanood huwantiibaa habeen iyo maalin ka geysanaysa dilal qorshaysan. Haye, haddana iyadoo sidaasa ayaa haddana dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood loogu sii daray in la kubsado haddana dumarkii habeen iyo maalin. Kufsiga qaar baa la qarinayaa. Kan iminka uu awood batay, jabaaddii ka talinaysay magaalada Laascanood waxay idhahdeen waxaanu soo qabanay 24, kii 25aad baa naga maqan, waanu raadinaynaa. Waa huwaade Dhulbaante. Dhulbaante waxa uu soo qabanayaa ma jirto. War meeshaa xumee Laascanood Somaliland dabadeedba wallaahi aanu amni aanu ka dambeeyin Somaliland. Somaliland maalinkay ka soo baxday magaalada Laascanood ayaa wallaahi amni ugu dambeysay. Amni gacanta ugu jira Dhulbahante wallaahi inaanu jirin. Nin kastaaba wuxuu doonaya ayuu samaynayaa, nin kastaaba awooddiisa iyo taagtiisa ayuu rogmanayaa. Bal waxaan idiin hayaa kufsiga argagaxale ee ka dhacay magaalada Laascanood ee weliba lagu kufsaday laba gabdhood oo walaalaha oo lagu kala magacaabi jiray Fihiime iyo Farax. Weliba labada gabdhood ee walaalaha waxaa lagu kufsaday hal goob. Qoyskaasi waxay ahaayeen qoys kasoo barakictimay xagga iyo magaalada Ceer Gaabo, yimid xagga iyo magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas argagaxale ee kufsiga foosha xun leh bal in yar ila daawada.
Labada gabdhood oo ujeedaan waxaa kufsaday gabdhahaas 16 nin oo qayaad ah, Khayr Cabdi ah, aniga abtiyaashay wey. Dulmiga Ilaahay baa neceb, dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa neceb. Labadii gabdhood, gabadhi koomi ku jirtaa, gabadhna way waalatay. Gabadha koomida ku jirta marka ka imaado hadalka naxdinta leh ee aan aad iyo aad ilaa hadda, wallaahi bilaahi tallaahi, qalbigay ka bixila ee ilaa hadda garaadkayga ku wareegaya baa idiin sheegaya. Gabadha koomada ku jirta marka laga yimaado, gabadhii kale waa waalatay, toos bay u waalatay, maryahay dhigatay, waa la qaqabtay, waa la xiray, cisbitaalkii ku jirtaa, dhaqdaawa u socota. Gabadhaas waxay ku waalatay hadalladii ku hadaaqaysto waxaa ka mid ah in adeerow i kala hadha.
Weli ka arkaya waa kufsiga argagaxale ee ka dhacay gudaha magaalada Laascanood. Laba gabdhood oo walaalaa oo lagu kala magacaabi jiray Farax iyo Fihima ayaa hal goob lagu wada kufsaday. Kufsigaas waxaa geystay rag gaadhaya 25 nin ayaa geystay. Waa kufsi aan weligii Hore aan lagu arag geyga Soomaalida. Kufsi wuxuu ahaa ergagaxiisa wata ayuu ahaa. Magaaladii Laascanood habeen iyo maalin waxaa ka dhaca kufsi aada u tiro badan. Dhulbahante waxaa islahaayeen kufsiga waad qarinaysaan, laakiinse way qarin kari waayeen. Qoyskaas ee labada gabdhood ay ka dhasheen mar ka hore waxay ka soo qaxeen colaadii ka dhacday magaalada Ceer Gaabo. Waxay yimaadeen magaalada Laascanood. Waxay ahaayeen Naaleeye Axmedkii ka soo qaxay xagga iyo magaalada Ceer Gaabo, yimid xaggan iyo magaalada Laascanood. Oo idinka arkaya, Dhulbahante waxa isleeyahy wax qari, laakiinse wax qarsoomaya maaha kufsiga labada gabdhood. Waxay idhahdeen waxaanu soo qabanay 24 nin ayaanu soo qabnay kufsiga geystay, kii 25aad baa naga maqan. Dhulbahante weligii nabad muu arag. Somaliland ayaa ka shaqayn jirtay nabadda, amniga. Somaliland dabadeedba Dhulbahante amni mabuu aragba. Dadkii wadnaha ayay farta ku hayaan, iyagoo habeen iyo maalin dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood ay u dheer tahay dilal qorshaysan, ayaa haddana waxaa loogu daray kufsi. Kufsiga ka dhacay magaalada Laascanood weli geyga Soomaalida kamuu dhicin kufsi lamida kufsiga ka dhacay magaalada Laascanood. Waa la yaabay. Soomaali waxay ku noqotay argagax iyo layaab ayay ku noqotay kufsiga ka dhacay magaalada Laascanood. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono waa.